Markii uu soo dhammaaday isku soo bixii ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ee uu xisbiga Kulmiya uu ku qabtay magaalada Boorama, ayaa guddoomiyaha guddida ololaha doorashada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiya ee gobolada Awdal iyo Salal, Axmed Xaaji Daahir, waxa uu deeq raashina uu gaadhsiiyey xarumaha bulshada sida xarunta cusbitaalka TB, cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, xarunta ciidanka asluubta iyo xarunta jeelka dhexe ee magaalada Boorama, agoomaha iyo curyaamiinta ku dhaqan magaalada. Mas-uuliyiinta xarumahaasi ayaa guud ahaantoodba iyo guddiga ololaha ayaa bulshada ugu baaqay.
Ku hadlaya xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha gobollada beedka ee ololaha, Axmed Xaaji Daahir magacaygu leeyahay, waxa aan maanta farxadii ah in aan cusbitaalka guud aan ku wareejinno raashin aad ka arkaysaan meesha oo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid leh. Inkastoon jeclayn inaan xoolahana ku soo darro oo wakhtigu noo saamixi waayo, maanta Jimco tahay, insha Allah intaan joogo iyagana waanu keeni doonaa, laakiin waxaan ka door bidnay kaa aan maalmeed maalin aan ahayn in xoogaaya socon doona, annagoo isku wadna ololihii isku soo baxa ahaa iyo in aan dadka tabaalaysan ee maanta dhakhtarka jiifa aan iyagana aan ku xusno intaannu cadow ruuxi lahayn, iyagana aan ku xusno raashinkaa oo xusbiga Kulmiya bixiyey uguna tala galay meelo badan oo ay ka mid yihiin cusbitaalka TB-do nimka ku wareegi doonno, jeelka, agoomaha, dhegolayaasha iyo intii kale danyaraba.
Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi waan uga mahad celinaynaa mucaawimada ka xisbi ahaan ay maantana soo gaadhsiiyeen, iyadoo ay tahay baahi gaara oo ay si gaara u eegeen ayna u qorsheeyeen siday u taakulayn lahaayeen dadka runtii u baahan in si gaara loo caawiyo. Ka wasaarad caafimaad ahaan, ka hosbitaal ahaan, anigoo anoo ku hadlayo wasaaradda caafimaadka afkeygii, waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye ee maanta uu inagala joogo guddoomiyihii abaabulka ee gobollada galbeedka oo raashin dhan noocyadiisii kala duwanaa, hadday tahay bariiskii iyo baastadii iyo timirtii iyo wixii kale ee agab ahaa ee looga baahnaa ee dadka lagu gaadhsiin lahaa, maanta noo keenay.
Inuu wax u qabto waxaan imika ku wareejinaya oon doonaya inuu iga guddoomo raashinkani taliya ku-xigeenka jeelka magaalada Boorama. Taliya, raashinkan oo xisbiga Kulmiye ugu talagalay inaad maad aragtay dadkaasi maxaabiista oo aad taliya ku-xigeenka jeelka waxaan ku wareejinayaa raashinka nooc walba iskugu jira.
Marka waan ka mahad celinaynaa xusbiga Kulmiye ciddii keentayba ee waxqabadkan keentay. Anigoo ah Gaashaanle Axmed Nuur Cadar, ma aha maalintii u horraysa ee xusbiyada iyo hay-aduhuba ay ugu soo deeqaan gobol ahaan xabsiga gobolka Awdal. Waa in badan baa la soo caawiyey.
Xukuumad iyo xisbiba ciddii in laga warhayo danyarta, jeelasha, dhakhaatiirta iyo dadka dhimirka qababa waan ugu mahadnaqaynaa. Hay-ad walba waxaan ugu baaqayaa iyo cid walbo, maxaanku dhahaa, maanta wax tari karaysa bulshada qaybaheega kala duwan, weliba dadka aad u hooseeya in laga warhayo. Xisbiga iyo, maxaanku dhahaa, xukuumaddaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baad mahadsan. Salaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.